والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allah 37 aayadda ah suuratu Huud ilaa 53 insha Allahu tacaala. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux, annahu shaaniga jira lan yu'mina min qowmika, tolkaa ku rumayn maayaan, ilaa man qad aamana, ciddii ku rumaysay Alla u qadaray inay ku rumaysay u mooyaane. Falaa tabta'is, markaa ha murugoonin, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan ha ka murugoonin. Qisay lahayde warka waa kii habaartay yidhi: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Habaarkii waa la ajiibay, baaba-oodii baa la bilaabaya. Sidii marka isaguna uu ku badbaadi lahaa baa la rabaa in loo raaciyo. Wasnac, samee marka, alfulka, doontii samee, biacyunina, aragtidana ku samee, xifdiganaga ku samee, wa waxyina, iyo waxyiga aan ku waxyoonayno. Walaa tukhaatibnii, haygala hadlin, fi ladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, gaalada noqday. Inahum iyagu muqraquuna, way halaagsameyne, way halaagsami doonaan baa loo jeedaa. Wayasnacu, marka waa samaynaya, alfulka, doontii buu samayn. Wa kulamaa mara calayhi, markastoy soo maraan, mala-un, kooxoo, min qowmihi, tolkii ka mid a, sakhiruu minhum, way ku jeesjeesayaanoo najaar baad noqotay bay leeyihiin. Qaala, deetana Nebi Nuux wuxuu ugu jawaabay: in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan xaalka hadda aan ku jirno, fa ina anagu naskharu, waan idinku jeesjeesi buuri, minkum, idinka, kamaa taskharuuna, sidaad noogu jeesjeesaysaan baan berri idinku jeesjeesi doonaa. Fasawfa, mar dambaa, taclamuun, ogaanaysaan buuri, man yaatihi, ciddu u iman, cadaabun, cadaab oo yukhsiihi, dullayn, adduunka ku dullayn, wayaxilu calayhi, deetana uu ku degaya, cadaabun, cadaabkaasoo muqiimun, deetana joogta ah. Xataa idaa jaaa Nebi Nuux markuu habaartamay uu yihi: Ilaahow, kuwan dhulkaa kaga tegin, Alla waa ka ajiibay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu sameeyey laba arrimood. Matarkii samada ka imanaya dhowr sanaa loo diiday. Qodobka labaad, dumarkoodii dhashiina waa loo diiday. Muddo 3 sano ama 4 sano ah ayay sidaa ahaayeen baa layidhi. Dumarkuna ma dhalayaan, xoolahay dhaqanayeenna wax samada uga imanaya matarii deetana ma jiro. Kadibna Nebi Nuux waxaa loo waxyooday calayhi salaam inuu doon sameeyo, doontuu ku badbaadi lahaa isaga iyo ciddii rumaysay ee raacaysay. Doonta markaa ma yaqaano, nijaarna ma aha, iskuulla kama soo bixin, tacaaliim horena ma yaqaano. Jibriil baa markaa loo soo diro, lagu uhi: orod bar doonta sida loo sameeyo. Jibriil baa markaa macallin u noqday. Zaman dheer bay qaadatay, 30 sana baa la yidhi, qaarkoodna 100 sano iyo 100 sano haddana qaadatay bay yidhahdeen. Intay doontaba ha qaadatay, muddaa waa la baray. Geedaa deetana kolkii hore la baray sida loo beero. Geedihii buu deetana beeray. Alwaaxdii markuu soo geeyay haddana loo qallajiyey. Kadib baa haddana masaabiir iyo birihii lagu xidhay deetana Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Kadib baa deetana isku xidhkeedii bilow lagu yidhi, ama maaha, alwaaxdii keliya baa deetana isku xidhkeedii la bilaabay. Dhereer ahaan 90 mitir ilaa meelahaasaa lagu sheegaa inay ahayd, ballacaana ilaa 50 mitir baa lagu sheegaa inay ahayd, dhereer ahaanna 30 mitir kor bay ahayd baa layidhi. Saddex qaybood baa markaa doonta loo qaybiyayo: qaybta ugu koraysa iyo qaybta ku xigta iyo qaybta ugu soo hooseysa. Hal daaqadoo ka wada dhaxayso oo hawada uga soo gelaysana waa loogu sameeyey. Mudduu markaa shaqada ku jiray. Shaqadaa markuu ku jiray ee Nebi Maxamed Jibriil loo soo diray calayhi salaam, isagana wax la berayey, isna alwaaxdiisii hawshan ku mashquulsanaa bay tolkii soo mari jireen. Kolkaase waxay ku odhan jireen: war Nuux, batanaa kuu dambeysay, nebinimaad sheeganaysay, alwaaxdan iyo masaabiirtan aad ku garaacaysaa waa maxay, bay ku odhan jireen. Way ku jeesjeesi jireen, waa sidii tolkaa kaa dhowriyay bay deetana ku odhan jireen. Isna wuxuu ugu jawaabi jiray: haddaad nagu jeesjeesaysaan maanta, annaguna cadaabka Ilaah markuu idinku soo dego ee la idin ciqaabo yaanu idinku jeesjeesi doonaa, buu deetana ku yidhi. Wasnac, markaa samee, alfulka, doontii samee baa lagu yidhi, biacyuninaa, xifdiganaga iyo aragtidanada ku samey. Waa laga warhayaa macnuhu sida weeye. Wa waxyina, iyo waxyigan anagu kuu sheegayna ku samee, waa lagu bari ah. Walaa tukhaatibnii, haygala sheekaysan, haygala hadlin, fi ladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga la yimid ee mushrikiinta noqday. Inahum iyagu muqraquuna, way halaagsameen, way halaagsami doonaan baa loo wadaa. Digniin baa la siinoo Alla dee qeybku og yahay, isaguse qeybka ma oga, waa addoon, wuxuu loo sheego weeye.
Kuwa meesha ku halaagsanay waad ka sheekayn doontaa, wiilkaagu ka mid yahay, haygala hadlin baa lagu leeyahay. Marka wiilkiisa meesha ku jira looma sii caddaynayo, laakiin dignin guud baa la siinoo ninaan halaagnay oo gaal ah, Ilaahay oo addoonkaas soo celi ha odhanin baa lagu leeyay Nuux. Deetana sidaasaa loola sii hadlaya. Wayasnac marka wuu samayn hadda dee ficil mudaaric baa lagu cabiraya, xaal joogo oo kale deetana laga dhigaya. Wayasnacu deetana waa samaynaya alfulka, doontii buu samaynayaa. Wa kulamaa mara calayhi, markastoo ay soo maraan, mala-un kooxo min qowmi tolkii ka mid a, sakhiruu minhum, way ku jeesjeesayaan. Waxay leeyihiin wadaadkii nebinimada sheegtay ma waxaa u dambaysay inuu noqdo maxay? Nijaar, deetana wax tuma. Qaala deetana wuxu uhi Nebi Nuux: in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan, fa ina anaguna naskharu minkum, waan idinku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuuna, sidaad nagu jeesjeesaysaan. Berri marka cadaabka Ilaahay uu yimaado, sidaad maanta dunida ku yeelaysaan baan anaguna idinku jeesjeesaynaa. Marka ficlu mujaazaa iyo jeesjeesku asalkiisa ahaan ma banaana, laakiin marka wax lagu abaalmarinaya sidan kale waa iska bannaantay bay yidhahdeen. Fasawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan man axadka ya'tiihi uu u iman cadaabun cadaab oo yukhsiihi deetan isaga dulleeya, oo wayaxilu calayhi uu ku dega cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogta ah. Cadaab adduun ruuxa uu u yimaado cadaabkaasu isaga dullaynayaay, mar dambaad ogaan doontaan buuri. Cadaabkii kale ee uu ku joogayo ee weligii aakhare uu ku nagaanayay markuu soo degana axadku ku daay deetana ogaan doontaan. Iyagaa loo jeedaa labada jeer bay ah. Xataa marka cadaabkii baa bilaaban, doontii iyo hawsheedii baa la geli doonaa. Xataa idaa jaa markuu yimid amrunaa, amarkanagii markuu yimid, waa halaagiiya, wafaara deetan uu ka soo kacay attanuuru, tanuurkiina deetana biyihii wuu la soo booday. Qulnaa waxaanu ku nidhi: ixmil fiihaa, doonta waxaad gelisaa ood ku xambaartaa oo rakaab ka dhigtaa, min kullin min kullin min kulli zawjayni, laba kastoo lamaano ah, ithnayni oo laba ah waxaad kaga xambaartaa, ithnayni kaga xambaar, bayaan uga dhig. Min kulli zawjayni, laba kastoo lamaano ah, ithnayni laba kaga xambaar. Wa ahlaka, reerkaagana doonta geli, ilaa man un mooyaane sabaqa uu ku hormaray calayhi korkiisa alqowlu qowlulcadaabi, cadaab loo waajibiyey. Wamanna doontaada geli aamana rumeeye, alla rumeeyey. Wamaa aamana macahu, isaga maba rumaynin, ilaa qaliilu in yar mooyaane. Wa qaala deetana wuxuu ku yidhi: irkabuu. Markaa Nebi Nuux waxaa la amray doontii markii uu sameeyey uu hagaajiyey, dhulkuu ku sameeyey. Markaa bad ma jirto, biyana lama joogo, meeshu waa Ciraaq baa layidhi. Dhulkiibuu doontii ku rakabay uu ku sameeyey. Way yaaban yihiin marka dadkan, waraadha odaygan wuu waashay, biyana maba haya, waxaa lagu sameeyey xagguu u socdaa baa la leeyahay. Waa lala hadlay. Marka waxaa lagu yidhi: waxaad yeelaysaa lamaano kasta soo qabo, dhadiga iyo labaad soo qaban, waad gelinaysaa. Min kullin, xayawaan walba waxaad soo qaban laba, waad gelin. Sucuubay ku noqotay markaa, way ku adkaatay. Usaan yeelaa buuri. Inta ku rumaysay horta si gooni u kaxaysaa lagu yidhi, waa kow. Ee mu'miniinta ah, mu'miniinta reerkiina iyo qoyskaagana gaar u qabo, iyagana geli baa layidhi. Makhluuqaadka kale wixii soo hadhay waa laguu soo xashirin, waa laguu keeni. Xayawaan oo dhan dhammaantood waa laguu keeni. Marka laguu keeno nooc walba zawjayn baad deetana ka qaadi doontaa. Zawjaynkaasaa deetana aad gelinaysaa maxay? Doontaad deetana gelinaysaa. Halkaasaa deetana waxaa ka bilaabanaya tarankii bani aadamka iyo tarankii xayawaankaba. Waxaa loo diiday markaa lagu yihi ha gelini doontaa ciddii Ilaahay cadaab u waajibiyey, maba geli karayaan. Xataa idaa jaaa deetana markuu yimid amruna, cadaabka nagi, oo wafaara tanuuru, khubusta meeshii lagu dubayey deetana ay la soo booday, canjeerada meeshii lagu dubayeyna ay soo booday, biyo la soo booday. Calaamadda cadaabku markuu dhacayo loogu sheegay baa waxay ahayd cadaabku wuxuu dhici doonaa oo adiga lagu amrayaa dadka inaad la baxdo meeshii dabku ka shidnaa ee canjeerada lagu dubayey biyaha markuu ka soo boodan weeye. Waa yahay. Qulnaa waxaanu ku nidhi sidaas markay dhacday: ixmil fiiha, waxaad ku xambaartaa, min kullin mid kasta zawjayni oo lamaano ah, ithnayni laba kaga xambaar baanu ku nidhi. Kow. Wa ahlaka, reerkaagana meesha geli, ilaa man unbaa ka hadhi doona sabaqa uu u hormaray calayhi korkiisa alqowlu qowlulcadaabi, cadaab deetana ku waajibay oon isagu muslim ahayn. Wamanna waad gelin doonta, way raacayaan, aamana rumeeye Alleh. Wamaa aamana macahu, Nuux la jirkiisa maba rumaynin dadi, ilaa qaliilun yar mooyaane. Sidaasaa deetana la yidhi. Wa qaala deetana wuxuu irkabuu fiiha, dadow fuula, xayawaanoo fuula, bismi illaahi, boqorka magaciisu ahaadee, majraaha, socodkeedu iyo dhaqaaqu macnu weeye, Waa la isdaar, way socon. Wa mursaaha iyo joogsigeeduba ih. Ina Rabbii, Rabbigay, la gafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimun, deetana naxariistee. Doonta markaa waxaa looga dhigay darawal isaga wey. Aaladuu isticmaalaya uu ku dhaqaaqo ku istaagayna waa maxay? Waa bismillaahi. Dhaqaaq buu niyoonaya, way ordi marka, way dhaqaaqaysaa. Inay istaagtuu niyoonayaa, bismillahi buu leeyahay, jag, halkaas istaagaysaa. Hadda beriga ma goosanayso, meel ma hardinayso, ila waa doon Jibriil iyo Nabi Nuux ay darawali ka yihiin, soo ma aha? Ma halaagsamaysa markaa, doon fiican wey, saasaa lagu yidhi. Xayawaankii markaa kusoo ururiyey, waxaa la yidhi qisa cajiiba meeshaa ku jirto oo Israa'iili ah, xadith walaa xaraj sidii la odhan jiray oo kale weeye. Waxay sheegeen mufasiriintuna way soo arooriyeen, laakiin inaysan sugnayn baa loo badan yahay. Hadday sugan tahayna caqiide iyo mabda toona kaagama jiri, waxbana kuusoo kordhin mayso. Laakiin qalbiga ruuxa bini aadamka ayaa isaga rontay in qisooyinka hore looga sheego, saasaa la odhan jiray, wuu iskaga eraaxaystaa ruux, istinaas baa la yidhaahdaa. Xayawaanku markuu meesha kusoo wada arooriyey oo meesha bur ka dhigay, yaa uu kala qaybiyey, saddexdii qaybood buu u kala qaybiyey. Qaybta ugu koraysa bani aadamkii buu geliyey baa layidhi. Qaybta dhexe xoolihii, lo'dii, geelii, wixii waqtigaa noolaa ee dadka leyni, laakiin ancaamta la odhan jiray, shambiri buu ku xareeyey baa layidhi. Qaybtii ugu hooseysana xayawaankii dadcunka, duurjoogtii, masaskii, wixii buu ku xareeyey baa layidhi. Halkaa markay deetan hawshu marayso, yaa wax meesha ugu dambeeyo soo fuula dameer buu habaa layidhi. War dameer soo fuul, uu istaaga, dhowr jeer buu istaagay. Ila ninka odayga Ibliisa shaytaana baa dabada ku dhegan oo ku daba dhumanaya, wuu jiidanaya. War soo fuul buu dhowr jeer ku yiri. Markuu soo dhaqaaqi waayo uu lugta hankiisa, war soo fuul, shaydaanna ku haystee. Mudhuu soo dhexgalba shaydaanka, doontuu dhex taaganya. War cadowga Ilaahay doonta yaa ii soo geliyey buuri, adigaa ii soo geliyey buu ku yiri. Sidii buu deetana shaydaan kusoo badbad, waa ilaa tuufaankaasuu ku dhiman lahaa baa deetana la yidhi. Intaa laguma daynine, markii doontu 6 bilood bay markaa dhulka korkiisa joogtay oo biyuhu markay soo baxeen 6 bilood bay dabaalanaysa. Lix adumse bilood baad dabaalataa, lixdaa bilood ba iyagu dabaalanayeen halkaa joogeen. Xoolihii markaa meesha ku jira saaladoodii baa farabadatay, meel loo dhaqaaqaa la waayay. Waroodiga qanjiiriyo jiid baa lagu yiri dabadiisa, tiibuu qanjiir u jiiday, doofaar baa ka soo booday baa layidhi. Doofaarkii baa deetana saaladii bilaabay inuu cuno, qardadam qardadam. Doofaarna jiir baa ka soo booday baa layidhi. Jiirkiina wuxuu bilaabay inuu doontii cunay, la waa shaytaan isagu yahay. Xadhkihii doontana wuu bilaabay. Libaaxa wajahadiisa masax baa lagu yidhi, wuu taabtay, bisad baa ka soo booda, nag, isagana waa dhamaysatay. Adu intaas waa iska qisa Israa'iili ah. Wa qaala deetana wuxuu ku yidhi: irkabuu fiihaa, urdoonta fuula, bismi illaahi, boqorka magaciisu ahaadee, majrahaa socodkeedu eh, wa mursahaa iyo istaaggeeduba eh. Ina Rabbii, Rabbigay, la gafuurun, dembiga isagaa dhaafa, raxiimun oo deetana naxariiste eh. Saasay deetana ahaayeeno kolkii dambena meel Muuse la yidhahdo Juud way soo socotahay, halkaasay ku tegi doonaan. Wahiya doontii tajri way la dhaqaaqday, way la socon xaalo weeye, bihim iyaga, fii mawjin mawjado dhexdood ama mawjadba, kaljibaali buuro oo kale ah. Wanaada waa dhawaaqay Nuuxu, Nebi Nuux, ibnahu wiilkiisiiba u dhawaaqay, Kancaan ahaa. Wa kaana wiilkuna waa ahaa fii maczalin, meel fog buu joogay. Yaa bunaya, waa aabba lagu yaqaanaa sooma xaqiiqadiisa. Yaa bunaya, aabba wiilow kan yarow, irkab macanaa, soo fuul doonta ku yidhi, na soo fuul ona soo raac doonta, walaa takun maca alkaafiriina, gaalada hana mid noqona aabbe. Waa waalidoo beer baa haya, wiilkiisuna gaal buu ahaa, mase kama warhaynin inuu gaal yahay. Ula hadla, wuxuu ku yidhi: aabbo, waxaad yeeshaa doontoo markaa sabaynaysa wiilkiisii markaa dee way socdaan oo biyuhu zaman bay leeyihin oo kor bay u socdaan, weli ma gaadhin dadku marka inay adigooda baabiyaan. Buur dheer buu markaa fuushan yahay. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: aabbo, soo cararoo doonta soo ful, meel kale laguma badbaadeen. Waa beer somaarti, balaayo kastood qabto aabbo buu aabbaha ku odhan. Markaasaa wuxuu ku yidhi, uu la sii dardaarmayo, kuma oga ila inuu gaal yahay, aabba gaaladaha raacina kaali uu deetana ku yidhi. Waa lagu canaanan doona waxaa ku dhaca fiiri. Walxaal hiya iyaduna tajrii bihim ay la socotay fii mawjin mawjada dhexdood, kaljibaali buuro oo kale ah. Wanada waaba dhawaaqay Nuuxu, Nabi Nuux, ibnahu wiilkiisi buu deetana u dhawaaqay. Wa kaana waa ahaa fii maczilin, bahgooyuu joogay, meel fog buu joogay. Yaa bunaya, wiilkaan dhalayow buu ku yidhi, yaa bunaya yaroowow, kii wiilkaan dhalayow, irkab macanaa, na soo fuulo annaga doontaa bana loo soo raac buu yidhi. Walaa takun ha noqonin maca alkaafiriina kuwa gaalada, ila Nebi Nuux waa ogyahay cidda maanta halaagsamaysa gaalo keliya inay yihiine. Qaala deetan wuxu uhi ki yaraa: sa'aawi, anigu waan u dumin, waan u kici, waan cuskan, ilaa jabalin buur oo yacsimuni iga ilaalin, min albaa'i biyaha. Aabbo, alwaax baad ku jirtaaye.
Anuu buurtaasan dhakada ka fuuli. Qaala deetana wuxuu yihi Nebi Nuux, iimaanku cajiibsana, laa caasima alyawma, maanta wax ilaaliyaa ma jiro, min amri illaahi, ilahay ciqaabtiisa, cadaabka Ilaahay maanta wax abba kaa badbaadin ma jiro, ilaa man raxima, cid Alla u naxariistay un mooyaane, cidda unba cadaabka ka badbaadi, buurta ma aha. Waxaala baynahumaa, dhexdoodii waxaa galay almawju, hirkii baa galay, mawjadii baa gashay biyihii u sabaynaysay. Fa kaana deetana wuxuu noqday min almuqraqiina, deetana ku halaagsamay buu noqday. Wiilkiisa halkaasuu kaga hadhay, haweenaydiisiina mayna soo fuurine, lama hadline, kolkii ugu horreysayba dadkii ku hadhay ba ahayd. Habartaasina waxay ahayd meeshaasay ku hadheen. Wiilkaydiina markuu la hadlay kuri war aabba kaalay, isna halkaasa deetana lagu dilo, deetana ku hadhay. Qaala deetana wuxuu uhi sa'aawi, waxaan u dumi aabboy, ilaa jabalin, buur, yacsimuna, iga ilaalin, min almaa'i, biyaha. Qaala deetana wuxuu uhi laa caasima, waxa ilaaliyaa aabba ma jiro, alyowma, maanta, min amri illahi, ciqaab Allah, ilahay ciqaabtiisa. Aabbo, cadaabka maanta soo degaya ee biyaha dadka lagu halaagi wax kaa ilaalin ma jiro, war hooy soo noqo. Ilaa man raxima, cid Alla u naxariisto ma Alla ka badbaadin. Waxaala baynahumaa, dhexdooda waxaa galay almawju, mawjadii baa gashay, biyihii isbedelayay. Fa kaana deetana wuxuu noqday min almuqraqiina, kuwa halaagsamay buu deetana noqday. Waa dhali una meel galsa noqonayaan, waa dhali, waa dhali, waa dhali, waba iska dhaqaaqayaanba, soo maaha? Waa dhowna xaafadda labada waalid keliya lagaga tegay. Bal adu balaayadaas hadda Soomaalidu waxay baratay cajab wey. Sida Carabtu ma kusoo socota hadda, waana magaalada oo dadka markay xadaaradda iska noqdaan, mudunka iyo magaalooyinka loo gudbo, dhaqamadii masiibada qabee reer magaalku lahaa unbuu dadku iska wada qaadan. Waagi dambe hooyo iyo abbaa 10 dhali, gabdha iyo wiil isugu jira, waa la kala guursan, xaafadda hooyaa la leeyahay. Hadday fiican yihiin isbuuciiba meel isugu imanayaan. Haddii kan la jaariyad baa loo qaban, adiguna naagtaadii waa iskala noosay carruurtaadii, hooyadaana jaariyad baa loo joogta. Bal ka waran, waa sidaa, hooyana way ku odhan. Waqiila deetana waxaa lagu uhi ya ardu, arladiyey, iblacii liq, maa'akii, biyahaaga liq. Aabbaan soo siyaartay, sanad baa igu dambaysay buu ku leeyahay. Wayaa samaau, samadiinay, aqlicii, jooji baa lagu uhi, biyahaaga jooji oo qaad. Waqiida almaau, biyihii wayba gudheene. Wa qudiya alamru, arrintiina waa la xukumay, dhammaatay wixii la rabay ful. Wastawat, way ku kor degto, way ku kor habsatay, cala aljuudiyi, buurta. Wa qiila waxaa lagu uhi bucdan, hoog baa u sugnaaday, foga, lilqowmi alaalimiina, kuwa aalimiinta fogaansha u sugnaatay, halaag iyo cadaab baa loo jeedaay. Way halaagsameen, way baaba'een, kuwii la rabay inay halaagsamaan way baaba'een. Markaa markay Juud kor degaysay, laba xayawaan buu diray, tuke iyo qooley buu diray baa leeyi. Tukuwuu iska tago, bakti meesha yaallan intuu arkin buu iska gurtay hawshiisa. Alla nagu markaa soo celiyo fogaa waqaaqda wakaa deetana iska wareegeysanayaa layidhi. Waa kow. Xuushuu deetana diray ama baashin qooleedii laha u diray, gugulana waa lagu sheegaa. Kolkaasay deetana soo noqotay iyada oo baalasheediina yar qoyaan yihiin, dhul lugahana yar qoyaan kule, mudduu iska sii yar joogay. Markii labaaduu diray bay soo noqotay iyadoo deetan caadi ah. Kolkaasaa Nebi Nuux wuxuu dareemay biyihii dhulkan in la joojiyey, kuwii arladana la joojiyey. Markaasuu deetana albaabada u furay doonta, kaasi deetana kasoo daadegay. Waxaa la socday baa dad uu dhalay, Xaam iyo Yaafid iyo Saam. Saddexdaa wiil baa la hubaa inay la socdeen, sida qaalibka riwaayaadku sheegaya. Saddexdaa wiil ba markaa dunida ka tafiirantay. Xaam ninka la yidhaahdo, maya, Saam baan u jeedaa, waxaa ka tafiirmay Eeraan iyo Yurub oo dhan, dadkan dunida bartankeeda degan iyo waqooyigeeda dadkaasaa ka tafiirmay baa layidhi. Yaafithna China iyo Turki baa ka tafiirmay baa layidhi. Iyo wax allaale waxay dhuhu yaryaryihin oo dhan ba, ila Turkidan inta Carabta ku jirta mooyaane, inaad taqaanaan mooyaane, waa dadana yaryar. Dadkaasoo dhan Yaafid bay ka soo baxeen baa layidhi. Xaamna Afrikuu ka soo baxay baa layidhi, oo Afrika dadkan ka soo baxay o dhan waa Xaam baa diitan layidhi. Nebi Nuux nin madow ma ahayn, xaggu madow ka keenay baa layidhi. Isbeddelka nolosha iyo hawada ku kaliftay baa layidhi Xaam inuu iska madoobo ama dadkay madoobaadaan. Cuqubaa ku dhacdeen waa la yidhahdaa, labadaba waa la sheega. Waaya, cuqubee naguma dhicin baan u malaynay, laakiin waa mid baa lagu qadaray baan u malayn. Wa qiila waxaa lagu yidhi ya ardu, arladiyey, iblacii liq, maa'akii, biyahaga liq. Wayaa samaa'u, samadiyeyna, aqlicii, jooji oo qaad biyahaaga. Waqiida almaa'u, biyihii deetana way gureen. Wa qudiya alamru, arladiina, alamru, arrinkiina waa la xukumay. Wastawat, way ku kor habsato, way kor joogsatay doontii, cala aljuudi, meesha Juud la yidhaahdo. Wa qiila deetana waxaa la yidhi bucdan, fogaansha u sugnaatay, lilqowmi aalimiin, kuwa aalimiinta ah. Waaya, biyaha badu markaa waqtigaasi soo hadheen, baddu waagaa ma jirin baa la yidhi. Biyihii samada ka yimid, dhulkuna ay soo fasaxeen.
Arladu aysan liqin bay baddu ka timid baa deetana leeyahay. Waasay badahana deetana dunida ka tafiirmeen. Dee maqaadiir Ilahi baa ku tacalluqda, lakiin waqtigaas la qadaray inay baduhu deetana kala dhaqaaqaan oo deetana sidaa ku noqdaan. Wiilkiisii weli daba socdaa Nuux. Wanaadaa, waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux rabbahu buu u dhawaaqay. Faqaala deetana wuxuu: "Rabbi boqorow, ina bnii, wiilkaygaasi, min ahlii, aniga carruurtaydu ka mid yahay." Wiilka buurta iga fuulay. Wa ina wacdaka, ballankaaguna, alxaqu, xaq weeye. Wa anta adiguna axkamulxaakimiin, cid wax xukunta adaa ugu xukun wanaagsan. Ilaa waxaa lagu yihi wa ahlaka ilaa man sabaqa, soo ma carruurtu ka mid yahay buui waa gar ileene. Nebi Nuux habartan la joogtay ee kolka dambe cadaabka geli doontaay edab darrada mayna aqoonin, laakiin jaatusad bay yar ahayd baa layidhi. Oo Nebi Nuux guriga markuu joogo waxyaalaha uu sheegay iyo dacwadii diintay dadkaa gaalada u yar sheegi jirtay baa layidhi, ee gogoldhaaf iyo balaayada mayna aqoonin. Waa mustaxiil arrintaas ambiyada inay ku dhacdo. Wanaadaa, waa dhawaaqay Nuuxu, Nabi Nuux, rabbahu buu u dhawaaqay. Faqaala deetan wuxuu ihi: "Rabbi boqor, ina bnii, wiilkaygaas, min ahlii, carruurteedu ka mid yahay." Daa wiilaa dhalay weeye, cadaabka ka daa Ilaahow, saasoo kale weeye. Wa ina wacdaka, ballankaagu, alxaqu, xaq weeye. Ila wuu haragsamaya, soo maa? Wuxuu la cabaadaya cadaabkii laga joojin weeye maqsuudka hadalku. Wa anta adiguna axkamulxaakimiina, cid wax xukunta adaa ugu khayr badan, ugu xukun wanaagsan, ee Ilaahu wiilka ii badbaadi. Hadalku uu kugu horsurtaa intaas daahirka ka mid maaha. Qaala deetana wuxuu uhi Nebi Nuux, qaala deetana Alla wuxu uhi: "Yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu isagu laysa min ahlika, reerkaaga ka mid maa wiilkaas. Kow, inahu isagu camalun duu camalin, camal miduu saaxiibo weeye, hayru saalixin, aan wanaagsanayn." Wiilku wiil baas buu ahaa. Falaa tasalnii, hay weydiinin, maa shay laysa laka bihi usan kuugu sugnayn, cilmun wa ogaal. Inii anigu aciduka, waxaan kaa waanin, an takuuna, inaad noqoto, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Godi baa ku dhacay. Wiilku wiilashaadi maaha layidhi, waa dhashaye, siduu wiilkuugu noqon lahaa maaha, wuu gaaloobay, waxba kuu tarmaya, marka iska daa. Waa la qanciyo, waxaa lagu yihi wiilkani Nebi Nuux waa lagaa qanciyo, ninkan camal xun buu samayn jiray baa yidhi, soo maa? Camal xun ood kaga go'i oo ah wixii laguu soo diray inuu diiday, kuwii la halaagay wixii lagu halaagay buu samaynayay. Marka waxba tari mayso aabbahay baa nabi iyo hooyadii baa sheekha toon, waxba tari mayso, sidaa u ogaa. Waxaa lagu yihi marka waxaan kaa waaninayaa kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Su-aasha in la soo celiyo baa lagu diidan yahay. Nabigu jaahil ma aha. Hadda ka hor baa waxaa lagu yihi: "Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun." Marka waxaa lagu haystaayey inuu sugan yahay baa nebigu oo wiilkan halaagsamaya. Kadib loo bayaaniyo la yidhaha wiilkaagu saasuu samayn jiray, beer baa qabto, Ilaahayo waa sidee bur wiilkaygii deetana taasaa lagu yar canaananaya. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi: "Yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu wiilkani laysa min ahlika, carruurtaada ka mid ma aha, fil camali, waa camalka la qabanaye, nasab ahaan uu yahaye, Kancaan baa la odhan jiray. Inahu isagu camalu duu camalin, mid camalu saaxiiba weeye." Qira'a kale waxaa tahay camila kaasoo maarti, hayru saalixin, aan wanaagsanayn buu qaban jiray. Falaa tas'alnii, hay weydiinin, maa shay laysa laka bihi usan kugu sugnayn, cilmun, cilmi. Ini anigu buuri aciduka, waxaan kaa waanin Alleh, an takuuna, inaad noqoto, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Caruurta waxyaalaha ugu fiican ee lagu edbiya waxaa ka mid ah alrisqu alxalaal, risqiga xalaasha ugu fiican. Adab ka fiican carruurta lagu edbiyaa ma jirto. Haddaad risq xalaala quuruso, sida Ilaah looga bartay, qofkaasi wax wanaagsan buu noqonaya. Waxaa kaloo lagu ababiya carruurta ugu fiican, waxaa la baraa ducada, waa loo duceeyaa, aad baa loogu duceeyaa, welibana duca ilxaax ku jira: "Ilaahu hebel baan kaa rabaa, Ilaahu hebel, Ilaahu hebel, Ilaahu hebel, Ilaahu hebel," saasa loo duceeya. Salafku iyagoo xalaasha meelanayo wanaagsan, haddana carruurtooda markay ku dhibtoodaan u taag waayeen, waxay odhan jireen: "Intii tabartay way ka badatay intani, Ilaahu adigaan kugu ammaanay," sida odhan jireen. Ilaahay baa deetana soo qaban jiray oo deetana usoo islaaxin jiray. Sida u galo hadda adduunkan ega innagu aynu joognana waaba isdaba marto, ninba ninku ka wanaagsan unbay carruurtiisu isaga garbana noqonaysaa, ninba ninku ka lugooyeysanaana wax wada suusubcaran buu dhan wani xaggee laisu dabamariyey. Waa laisku imtixaamaya, soo ma aha? Waa laisku imtixaamaya. Waxaase lagaa rabaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabadh markaad guursanaysa maxaa loo guursadaa? Tunkaxu liarbacihaa, sooma ahayn? Tuu ku dardaarmay tay ahayd fadfad bidaatiljamaali, soo maaha? Bidaatiljamaali hee ma yeeli sida fadfar bidaati diini, soo ma aha? Ma yeelaynin, laakiin soo ma aha? Waray gaabanta fool xunta na dhaqaajin kule. War diin bay leedahay, war reerahooda diinta wax u tari, anu habay tari maysa carruur baa ka fadfad bidaati diin. Dee diinta laa fiican. Carruurtu tarbiyadu waa qaali, soo ma? Gabadhaa diintani qoyska way badbaadin. Taa quruxda badani hee Allaha kuu barakeeye, taa diinta laa ka fiican marka la tartansiinayo. Sida u garo waxaa loo guursanayaa shahwo keliya ma aha, waa caruurta, waa carruurta.
Aduu markaad guursanaysa laba arrimood isbarbar dhigay: inaad shahwadaada gudatood gabadhan quruxdeeda ku raaxaysato, iyo inaad gabadhan quruxda diineed ku raaxaysato, carruurtu deeteen usro wanaagsan ay noqdaan. Isku mid noqon maayaan. Hooyo Qur-aanka taqaano oo maqribka intay fadhiisato carruurteeda soo fadhiisin oo usha dhex dhigan oo dhan subci bilow, iyo hooyo aan ogeyn oo Facebooka halow halow halowd haysa, isku mid baa? Isku mid noqon maaya, sheekh. Oo adigaba siyaasadda kaaga horreysa, kursiga sii fadhida, soo maaha? Acuudu billaah, isku mid ma noqonaya. Marka waxaad ku dadaashaa ilmuhu inuu diinta iyo wanaagga sharafta ku barto. Gaaladu hadda waxay ku dhahdaan dadka muslimiinta Yurub xaggaa degan: waxaanu doonaynaa ilmihiina inaad noo bartaan waxa waalidka uu ku jeclaado. Wuxuu ku jeclaa waa iimaana, soo maaha? Soo inuu muslim noqdo kama horreyso. Waa sidaa. Marka sidaa u goro. Marka fadfar bidaati diinata, diinta la ku guulaysa, sidaa ugu waa intaa. Qaala deetan Rabbi wuxuu yidhi inii anigu acuudu. Qaala deetan wuxuu yidhi Nabi Nuux dheh: rabbi boqorow, inii anigu acuudu bika, adaan ku magan geliye, an asalaka, inaan ku weydiiyo, maa shay laysa bihusan ku sugnayn cilmun cilmi, wailaa takfir lii, haddaadan ii dembi dhaafin, watarxamnii, aadan ii naxariisan, akun, waxaan noqon, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Hooyadanu ducadeedu way degdegtaa. Marka carruurta hadday hooyadu saalixata way u ducayn, Qur-aankay ugu ducayn, dikrigay ugu ducayn, salliga Nebigay ugu ducayn, qiyaamleylkay ugu ducayn wakaa. Hadday laakiin haafila tahay, khatar wey, soo maa? Hadduu aabbana haafile, bal ka sii qad, bal ka sii dar wakaa. Inta badanna carruurtu tarbiyada waxay ka qaadataa waa um um um, hooyo wey. Sidaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam xaqeeda deetana intuu u badiyay baa wuxuu yihi: ummuka uma ummuka uma ummuka uma ummuka. Marka hooyadu cimri khatar abay leedahay, cajiib ah. Hadday carruurta ku dadaasho, iyadu tarbiyowdo, saasaa deetana la yeelaa. Haddaad guursatay gabadh iyadoo aan diintaba shuqul ku lahayn, sida kale u tabiico wanaagsan, diintoonu ku dar. Hooyada waqti intaad u kala qaybiso, carruurtana ha kusii daynayna, walaala waqtigaa wax baradhe oo aad waxbarashada kula dadaal. Way dhici kartaa gabadhu iyadoo reere inay deetana wax barato, ay deetana hee carruurtii kadib wax barto. Sida ogow, ruuxa bini aadamkana cilmigu wuu bedelaa. Jahligu haddaadan waxba kala garanayn, caadada jahligu baan iska qaadan, waa dhow deetana qalbigu ka engegaya. Haddii laakiin ruuxuu cilmi yeesho, Qur-aanka iyo diintii ka garab dhowaado, isbeddel baa ku imanaysaa. Saa loo jeedaa. Dumarkan aynu guryaha ku qabanayna, aynu kala dagaalamayno waxbarashadana sax ma aha. Xuquuq bay leeyihiin, waxbarashada ha loo sii daayo, weliba ta diineed ha lagu dadaalo. Barqanka iyo madrasada tagdhaha, casarkii madrasada tagdhaha, masaariifta ka bixiya, jaariyada u qabta. Halkaa waa inaad juhd iyo dadaal adag gelisaan, ood gabadha diinta usoo fasaxdaan, ood wax soo bara tirahdaan, ood madrasada adigu keento, ood la soo fadhiisato, ood moraal ku siiso, ood gaadhigaaga ku keento. Waka kolka kuta madrasada way nagu waalataa o dhan, bajaajka raac. May, sax maaha, sax maaha. Gabadha soo qaad, madrasada gee, ku barbaari, ahlan wasahlan, zawja saalixaad deetana ku noqota. Marka insha Allah. Qaala deetana Nebi Nuux wuxuu: rabbi boqorow, inii acuudu, waan magan geli, bika, adigaan ku magan geliyey, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa shay laysa bimuusan igu sugnayn cilmun cilmi, ilan ma ogeyne, wailaa takfirni, haddaadan ii dhaafeen, watarxamnii, ii naxariisan, akun, waxaan noqon, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Qiila deetana waxaa lagu yuri: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbita, deg, bisalaamin, nabadgelyo horta ku deg. Waa kow, mina annaga naga ahaatay, war barakaatin iyo barakoo, calayka, adiga lagu barakeeyo, wa calaa umamin, ummadana la barakeeyo, miman macaka, adiga kuwa kula jooga ka mid ah, wa umamun, kuwo kaloo kaa tafiirmi, sanumatichum, waan u raaxaynaynaa dunida markay noogu yimaadaan, uma yamasum, waxaa taaban doona, mina xagga naga cadaabun baa taaban, aliimun mu'limun, xanuuji. Nebi Nuux waxaa lagu yidhi: adigu deg, barakow kow, dhulka lagu barakayn, samadaa lagu barakayn, caruurtaada iyo kuwan kula joogana waa la barakaynoo taranku waa ka deetana ka soo wada baxay. Ummadaha kaa dambeeyana qaybo ka badan fara badan waa la barakayn, kuwo fara badanna hee cadaab baa taaban doona, ummadihii naga horreeyey la cadaabayo, halaagu deetana kusoo degay wey. Sida u galo waxaa lagu yidhi, mufasiriinta barkood ba waxay yidhahdeen bahashan baa sacagaleyda ama xayaadka, waxay masaska waraan mukhrafaad noqota. Masaskan yaa markay doonta soo geliyeen baa wuxuu ku yidhi: dadkaad dhibaysaana iga hada, ballan baanu kuu qaaday dadka inaana dhibin, bay ku yidhahdeen. Markaasay mufasiriintu waxay yidhahdeen hadduu ruuxu markuu bahashaa ka yar baqdo uu akhriyo ihbit bisalaami mina wabarakaatin calayka, bahalahaas way ka leexdaan oo deetana ma dhibaan. Laysa min addiini, anu kitaab qur'aana kaagama sheegin, sunna Nebi Maxamed oo kusaa ku tirina anugu kuma sheegin, soo maa, soo maa. Intaa yar haddaad iska qabsatana kuwa akhriyo dhib, hadday kaaga joogsatana waa sax, hadday kaa joogsan weydana iskaba celi, ma dhib baa ku jira. Qiila deetana waxaa lagu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, deg, bisalaamin, nabadgelyo ku deg, wa barakaatin iyo barakoow, calayka, adiga lagu barakeeyo, wa calaa umamin, ummadana la barakeeyo, miman macaka, adiga la jirkaaga ah, Wa umamun, kuwo kalena, sanumaticum, waan u raaxaynaynaa dunida markay yimaadaan. Uma yamasum, waxaa taa mina xagganaga cadaabun baa taaban, aliimun muriibun xanuujiya. Tilka taa laguu soo sheegay marka Maxamed min ambaa'i alghaybi, waxyaalihii maqnaa warkiisii weeye. Nuuxiiha ilayka, adigaan kuu sheegnay. Maa kunta maadan ahayn taclamuha kii yaqaana anta adiga iyo walaa qowmuka tolkaa min qabli haadaa, hadda ka hor maydaan aqoonin. Fasbir, sabr marka, ina alcaaqibata, caaqibadu, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqday u sugnaatay, kuwaasaa liibaanaya. Sabr baa lagu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisooyinka marka loo keenayo, qalbigiisaa lagu sabirsiinaya. Dhibaatooyinkii ka horreeyey baa la rabaa intii loogu wacyi celiyo in lagu yidhahda sidana bay xaaladu hayda, ha dhaqdhaqaaqin. Waxyaalaha lasoo sheegay Nuux lagaaga soo sheegay, waxyaalihii maqnaa een Quraysh iyo adigu toona aadan aqoonin wayaa lagu yiri marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adigaanu kuu sheegnay, waa minno iyo sharaf iyo gallada la siiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday sidaa tahay, annaga agtanada waxaa ka go'an dadka mutaqiinta wanaagsan baanu cidhibta raacina. Gaalada way ka guulaystaan, shaydaanka way ka guulaystaan. Sabri, laakiin sabir baa loo baahan yahay. Oka haddaadan sabrin hee may iska iman may. Waxaa lagu gaadhaa meel waa maxay? Asabru. Waka asabru. Waxay yidhahdaan guushu albaabadeedu waa 1000. Guusha maarata, hebel baa guulaystay, waan guulaystay, soomad maqal. Guushu 100,000 albaab bay leedahay baa leedahay. Laha alfu baab, 1000 albaab baa guusha laga galaa. Kunka albaab hal albaab baa isku wada fuuqsadaa layidhi. Albaabkaasina waa maxay? Aliltizaam, shaygoo la laazimo. Xaggee laga keenay? Ilaahay baa laga keenay. Oo see looga keenay? Shan salaadood soo Ilahay naguma waajibin. Aadaanka maxaa ku jira? Xaya cala alfalaax, soo maha? Maxaa u kaale lagu leeyahy? Ma lacag baa lagu yeedhayaa? Ya war, xaya maxay tahay? Xaya cala alfalax maxay tahay? Libaanta u kaalaya ah. Hadday intaa rumaysanaan lahayn waa ficnaan lahay. Salaad marka loo aadaamay haddaad aaminsantay inaad liibaani, gurigaaga maadan sii fadhin karteen, gaadhigana maadan kusii dhex jirteen. Xaya cala alfalax marka lo hadday qalbiga ku dhaxaysa waa lagu liibaanayaa, kaalay, waad ordi lahayd. Alla ilaah, liibaantan gaadhi baad oran lahayd haddii qalbigaaga intaa waa kusoo dhici lahayd. Marka waxaa laga bartay bay yidhaahdeen, shanta salaadood wakhtigoodu waa go'an yahay, gorgortag ma galo, soo ma saacada muxadada. Saacadihii muxadadka ee shanta salaadood haba waxaa lagu xidhay ruuxa xifdiyaay inuu liibaanayo, deetana guulaysanayo, soo ma? Oka haddaad rabto marka inaad guulaysato, shaygaad qabanaysaa si joogto ah waa inaad u hayso. Haddaad laakiin leedahay aroorna anigu waxaan salaada usoo kacaa shanta, aroorna afartaa soo kaca, aroorna lixdaa soo kaca, waxba taa guul ma taala meesha, soo maaha? Shahwatu nafsi baad iskaga socotaa. Marka say naftu ku hogaamiso ee qaadaradu kaaga tagto baad iskaga socotaaye, sidii Alla kaa doonaya uma noolid weli. Sida u qoran xaya cala alfalax maxaa laga rabaa? Iltizaam. Saacadda shayga aad go'anaysaa waa inaan go'an tahay. Oka saasaa laga rabaa. Tilka taasi min anbaa'i alghaybi, waxyaalihii maqnaa warkiisa weeye. Nuuxiiha ilayka, adigaan kuu sheegnay Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Maa kunta taclamuha, adigu maadan aqoonin, anta adiga iyo walaa qowmuka tolka, adna la midu baa tahay aniga eh, min qabli haadaa kan ka hortii. Fasbir, sabr marka arrintan ku sabir, waddada ku sabir. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin, muttaqiintu iyadaa cidhibta dambe lehe, sabir. Wa ilaa Caadin arsalna, waanu dirnay, ilaa Caadin akhaahum, walaalkood Huudan baanu u dirnay. Qaala deetan wuxuuhi: yaa qowmi, tolkayo, ucbudu Llaha, la caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, Alla aan Alla ahaynoon idiin hayaa ma jiro. In antum ilaa muftaruun, inaad been abuuranaysaan waxaan haynoo tiin ma jiro. Saas u jeeda. Caad waa nebi ambiyadii ka mid reer Caad weeye, sooma? Huud baa loo diray, ambiyadii Carbeed weeye baa layidhi. Shaam ilaa dhulkan deetana u dhexeeya Yaman bay deetana deganaayeen, saxarahaasay deganaayeen. Oo u yimid waxaad ku tiraahdaa baa lagu yidhi, Ilaahay keligii caabuda, waxaan kale Alla khayrkii garab gelinaysaan waa been abuuradaad samaynaysaan. Waa caadada iyo shicaarka ambiyada loo soo diray, saasaa loo jeeda. Calanka ambiyada la siiyaa waa maxay? Waa tawxiidka. Calanka waxyaalihii degmooyinkiisa farciisana waa maxay? Waa furuucda shareecada, intaasaa loo jeeda. Wailaa Caadin arsalna, waanu dirnay, ilaa Caadin, ree Caad, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, nasab ahaan fi diini ma aha, Huudan, xagga Huud baa loo diray, Huudan ahaa. Qaala deetana wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayo, ucbudullaha, la caabuda dheh, maa lakum min ilaahin hayru, Alla khayrkii wax ka soo hadhay oon idiin hogay ma jiro. In antum, idinkuna ma tihidin, ilaa muftaruuna, kuwa wax iska been abuuranaya, waxaan ahayn oo tihiin ma jiro. Bal waxaad samaysaa, xaafadda markaad ku noqoto, carruurtaada u tagto, 7 jir, 8 jir, 9 jir markaad u tagto, intaad soo fis waxaad tidhahdaa: "Aabbo, maxaad caabudaa? Maxaad caabudaa?" Bal ku dheh. Inuu saddex ilaah kuu sheegaa laga yaabaa, inuu hal mid kuu sheegaa laga yaabaa, in wax kale lagu akhriya baa laga yaaba, mana ogid. Annaga qoyskanaga ku dhaca midaan maarnaa Yurub jooga, carruurtiisa imise ilaah baad caabudaa? Hal bay tidhi. Kuwa kale suuraysan lahayd inaad caabudo iska qor baa lagu yiri. Bal fiiri halka loo sii gelinayso maarta. Kuwa kalaa dhici kara inaad caabudi kartee, iska yar qor baa lagu yiri. Acuudu billaahi min bal waxaa fiiri, adiga laftigaaga isma ogid, soo maaha?
Inay bahalkan kartoonka daawanayaan shan ilaahay deetana ka barteen baa laga yaaba, adiguna aad warkahayn, soo ma? Caawa intaad la kasta waxaad tiraa: "War aababa, warar haa, Ilaahay maad caabudaa? Haa, magicii xaguu joogaa?" Sidaa ku dheh Allah. Kolkaa hadduu garan waayo, bar Ilahay halkaasu samada, Allahu fi samaa, magaca intiisa Rabbi baa la yidhahda, Raxmaan baa la yidhahda, waa Alla naxariis man, waa sida gabadhaadana sidaasoo kale bar. Islaantaada waxaad ku tiraahdaa: "Naaheedha, Ilahay keligiisa ma caabudid? Haa, bal magacaantiisa ii sheeg." Inay Rabbi dhaafin kari waada laga yaabaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin keli intaana ku tukataa laga yaaba, soo ma? Adiguna waxaa laga yaaba intaad tafsiir dhegeysanaysood, kutub dhegeysanaysood, weligaaba muslim 30 sano, 40 sano soo ahayd, xaaskaagin heerka inay taagantay. So Allah kuu qabsan maayo markaa subxana wa tacaala. Waka intaa balan ku baraarugsan wadda. Yaa qowmi, tolkayo, laa as'alukum calayhi, idin weydiisan maayo, ajran, ajri weydiisan maayo dinkan idin soo gaadhsiinayo. In ajriya, kharashkaygu ma ahaanin, ilaa cala aladii, boqorkii, fataranii, abuuray. Afalaa tacqiluun, caqli miyaadaan lahayn buu ku yidhi. Anugu waxaan idin soo gaadhsiin adduunka ku weydiisan maayo, adduunkayga iyo kharashkayga Allah qaba. Macnuu sidaa weeye. Yaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, iimaanka iyo xaqan idin soo gaadhsiinayo, ajran, adduunyada ku weydiisan maayo. In ajriya, aniga adduunka iyo kharashka la igu siinay, ilaa cala aladii, boqorkii korkiisa unbuu ahaaday, fataranii, anigay abuuray. Afalaa tacqiluun, caqli maydaan lahayn? Haddaan anugu wax seegsaagayo waxbaad i weydiisan la. Macnuu sidaa weeye. Wayaa qowmi, tolkayo, marka istakfiruu rabbakum, Rabbigiin deetana dembi dhaaf weydiista. Rumeeyaa loo jeeda halka istikfaartii iimaanka dabadii lala iman jiraa u moodine, Alla rumeeyo, iimaan la iman, macnuu sidaa weeye. Uma tuubuu ilayhi, deetana uu soo noqda. Yursil, Alla waa diri, asamaa, samada, calaykum, korkiina, midraaran, roob fara badan, midraaran dararaysaa deetana la diri ah. Wayazidkum, Alla waa idiin siyaadin, quwatan, awood, ilaa quwatikum, quwadiin hore loo geeyey. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina xaalatiin dembiilayaal, war ha jeesanina badee jalaalu kuli nabigaas ku. War istikfaarta badiya, Alla rumeeya. Markaad Alla rumaysaan, Alla wuu ku barwaaqay subxana wa tacaala. Xagee lagaa barwaaqay? Samada lagaaga soo diri. Samada marka roobka laga keeno, waa sida waqtiga bani aadamku u noolaaya, meesha adiga roobku kaaga filan yahay, adduunyadii kaaga filaan lahayd baa lagu furay markaad istikfaarta la timaado. Waa sidee? Midraaran. Shariif Cabdinuur raxmatullaahi caleyh yaa gabadh baa u timid, ase waxay ku tiri: "Sheekh, dhalmo ma hayo." Maxaa yeelay istikfaarta bid guur adeer markuu jooga, Allah naxariis, waan ku gaadha anugu. Istikfaartii bay bilowday, wiilal bay bilowdayba baq wakaa. Adu maxaad insaantu way dhali laadahay, xaggee la geyn meeri markaad ugu taagoydo quluquul geeyaadu halkaas wax laga soo helay ma aha. Ha odhanay sidaa sheekh, waxaad tidhahdaa istikfaarta badidhe. Wakaa gabadhay habeenkii 30,000 oo jeer ha tiraahdo, 40,000 oo jeer ha tiraahdo, ha ku soo toosto, ha ku seexato, yaqiinan baan u hubnaa inay heli awlaad, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilahay baa gacanta ku haya. Marka istikfaartu way bartaa. Yumdidkum biamwaalin wa baniinana, soo kuma jirin Suuratu Nuux? Wakaa. Marka istikfaarta baab kastaa lagu jajabiya, waa la bartaa. Hebel baan odhu iska fadhiyaa laga yaabaaye, gaadhi baa laga qabsaday, jibrigaa laga geliyey, isagaa baa la tegay. Kolka hore gaadhiga sharcigu u doonayay, way ku dhigeen, waa laga soo saari waaye. Adhisaba u kaca, warqadu muu qortaa madaxda federaalka ku wareegisa, u qor: "War hebel erge ii noqo." Sidirigam waa loo diiday, nag wareega wasan yeelaa. Istikfaartii buu bilaabay. Waxaan u malaynayaa carafadan inaga tagtay carafadeedii baa tafsiirkii hore markaan ku jiray qisadaasi iga sheekay. Istikfaartii buu bilaabay. 7 cisho, 8 cisho markuu waday, yaa gaadhigii sharciga horta lasoo siiyey. Maalin dhoweydna magdhow baan qaadanayaa buu igu yiri. Magdhowgii gaari muddadii layga haysta yahay yaa waan qaadanayaa. Yaa ka furfuray? Mise federaalkaa soo furfuray? Waxa uga furfuray soo ma ah. Makhluuq baa qalbigaaga kusoo dhici, xaajadaadii waad ka heli baad is odhan, waad waayi. Ilaahay hadduu qalbigaaga kusoo dhaco, xaajada waayi maysidba. Sidaa u garo. Xaggee Ilaahay loogu tagaa? Waa lala hadlaa un. Istikfaarta kula hadal, dembi dhaaf kula hadal, Qur-aan kula hadal, salli nebi kula hadal. Waka Ilaahay baa deetana kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa u garo. Wayaa qowmi, tolkayo, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Ilaahay deetana rumeeya. Uma tuubuu ilahi, isaga uu soo noqda. Yursil, Alla waa diri, asamaa, samadii buu diri, calaykum, korkiina, midraaran, iyadoo deetana shubayso, mutataabico, barwaaqaa deetana la helayahay. Marka roobashu ay istaagaan, eega sida innagu aynu ku jirnay abaarta lagu jirana, saasoo kale la yeelaa. Dadka intii la isu keeno, reebaadi intii la isu keeno, dee magaaladiiba ka bixi mayna, dadkii mayna dhex tegaynina. Alla magaaladu dhib badana. Biyihiina qasabadii baa kuu keeni ama gaadhigii baa kuu keeni, cuntadiina waad isku cuni, baadiyihiina xoolihii naqaaq waa lagu dhammaaday. Ma roob maxaa jiraad lay deetana leedahay. Sacuudiga waa aan joognay, yaa roobba waan weyn malaha 3 sano, 4 sano meel roob ka diiba waa nag. Wasaan sheekh noo kutubta noo akhrisay, waxaan ku sheekh, meesha roob kama da'miyaa rooba oo maxaa lagu furay buuri, roob la'aan waa la iska nool yahay. Marka magaaladu saasay noqotaa, soo ma oged? Ma dareemaan, ma dareemayaan.
Laakiin reer baadihu way dareemayaan xoolihii iyo maciishadii baa ka xidhay, soo ma? Waxaa la sameeya, waa la isugu yeedhaa. U tag adigu qoyska reerka degan isugu yeedh, labada neef, saddexda neef ee ugu waaweyn qiimo badan qasha dheh. Ilahay baa loo tawsalaya, soo ma? Qasha dheh, soo diyaar garooba dheh, nin walba geed ku hagaaji, marya xunxunna xidhan dheh. Hadday soomaana ku afuraan waa fiicanta, haddayna soomin dhibba male. Istikfaarta u qaybi marka, istikfaarta bilaaba dheh. Ruux ruux la hadli karana ma maqli karan dheh. Istikfaarta markay wadaan ee wadaan ee wadaan ee wadaan saan Ilahay uga baranay, waa la waraabin. Mujarabna horena waa usoo dhacday sida ugu xaajiisu waxay Allah u naxariistay. Wayazidkum alla waa idiin siyaadin quwatan awood ilaa quwatikum, quwadiina loo geeyo. Dumarkaa idin dhali baa loo jeedaa, arsaaqdaa idin badan baa loo jeedaa, quwa shakhsiyaad ka heli baa. Cajiib. Nebigu intaasaan kugu gabagabaynaya, raalli noqo. Nebiga Faaduma u timid calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisi Faaduma ahayd. Waxay tiri: "Rasuulki Ilaahayow, guriga shaqadiisiiba ay rafaadisay." Gacmahay tustay welibana, waa in mudhxeen, waa in daalay, saan alaabta u gurayey, biyaha u guranayey, wax u garanayay baan ku rafaaday. Addoommadan aad qaybinayso mid iga sibaytan ha ii shaqeeyaan. Waa Nebi Maxamed gabadhu dhale calayhi salaatu wasalaam. Kunkan addoonay loo keeni iska qadin waa ku filan, soo maa? Hal addoonay sibata rasuulka Ilaahay. Hadda waa mubasharatun biljanna, iyadoo nool buu jannada ugu bashaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Aabbo, jannada marka la isugu yimaado dumarka boqoradooda aad noqon doontaa," buu ku yidhi. Sidaa ogow. Wuxuu ku yidhi: "Aabbay, dhegeyso gabadhay, wax ka fiican ma kuu sheega addoontaada weydiinaysa? Haa. Shaqadaadana aad ku qabsan doonta? Haa. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar," buu ku yidhi. Ducadii baa akhrisatay, shaqadii guriga oo dhan waaba loogu kaalmeeyey. Eegana tijab waxaad arkay guri laba ruux ku nool yihiin oo lagu leeyahay midna waa nadaafadda ka shaqaysaa, midna cuntada karisaa. Cajab. Wayazidkum alla waa idiin ziyaadin quwatan awood ilaa quwatikum, quwadiini deetana lagu daray. Walaa tatawallow hajaysanina mujrimiina xaalaatihiin kuwa dembiilayaala. Wallahu subxana wa tacala.